Cawridi waxaan ku tusayaa Gabiiley oo aad sheegato akishi ayaan ku tusayaa anigu. Haddaba waxaan waa soo dhammaadeen. Reer Biliso iyo reer Oromo iyo reer Amxaari iyo Soomaali baa loo kala baxaya. Intaasaan idiin hayaa uun. Taan idiin hayaa, dhul aadan lahayn, awowgaa lahayn, ayeeyadaa lahayn, dad ku abuuran yahay ayaa doonaysaa inaad ka hanjabto, aad ku hanjabto Burco iyo Berbere iyo Hargeysa. Laba waa lagula degan yahay dhulka kale. Hargeysa lagula degan yahay oo dhulkanaa haysataan oo dhan Daarood baa leh, soo ma ogid? Gooray noqotaba waa laydinka wada raraya. Anigu been idiin sheegi maayo. Reer nina ninkama xoog weyna. Adigu sanaafaaba tahayoo dagaalkii sokeeye Garxajis baa gacanta cunay, yaa kugu sharabay, markaasuu iska dhigaya mid soo dagaalamay. Bal sabeene u rog hadduu ugu bataba markuu yahay baladeega dhowr iyo 40 jir, 48 ba ka soo qaad. Sabeene u rog, sabeene u roga dee ee dheerkii misuu jir buu ahaa. Waxaasaa kusoo doonanaya dagaalkii sokeeye wey, waa 94 wey.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sultan.
Aad baan kuu salaamaya.
Sidoo kalena waan ku salaamay waana kaa qaado.
Waa aaladii abtiye.
Haa, waa aaladii. Caawa waxaad ka hadlaysay.
Horta Sadaan Maxamuud Guuleed ninkii ina Kaahin iyo dirkiisii baa soo weeraray.
Kow.
Waxaa la yidhi suldaan reer Biniino ureega baa la samaynaya.
Oo gacan ku rimisa.
Oo gacan ku rimisa. Ninkana 50 sannadood baa la doortay.
Kow.
Taasi waa mid.
Kow.
Ciisiya Samaroonna nima baaqigii hartigu hambadii hartiyeed oo nin Fanax la yidhahdo Araba, sidii Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Fanax imika laleeyahay, intii hadhay dee qadaadiicdii
Haahe.
ayaa lagula warwareegayaa meeshii la odhan jiray Lughaye iyo Saylac iyo oo baddii bay kusoo dabdabaalanay sidii kii raylka caseeye iska soo duubduubayey.
Haye.
Waxa taasina waa taa.
Haye.
Reer Bilisana waa la soo ogaaday. Haddaad reer Hargeysa ahaan jirtay, waxa nin Oroma baa ku jiri jiray baa layo xer ahaa.
Haye.
Waxa la isweydiiyey, war dadkii xaggay mareen?
Haye.
Ilay dadkan dhulka inagu haystee Amxaarada taageerayaaba waa dhashii Biliso, isma baynaan ogeyn.
Sax.
Dee reer Hargeysa unbaa soo galay oo arrinkii caddeeyey.
Haye.
Dee taasina waa taa. Ninkii Xasan Shiikhna wuu diiday Oromkii inuu arko.
Si fiican.
Dee taasina hambaliya weeyi.
Horta abdi oo saddexdaa qodob, afartaa qodob markaan isdul taago, ta suldaanka iyo ta Xasan Sheekh iyo tan iyada Lughaya iyo tan ninka kale ee iyadana meesha ninka Oromada ah, waa markaan isdul taago oo midba erey ka idhaahdaa maa laba eray. May maqashaa abdi Sultan? Codkeeni waxbaa nasoo kala dhex galay.
Miyuu ka go'ay shiikhii? Haabti, miyuu kaa go'ay?
Haa Sultan.
Wado, wuu ka go'ay.
Haa, waxbaa ina soo kala dhex galay.
Haye, soco, ku soco.
Ta suldaanka horta markaan ku horeeyo, Suldaan Maxamuud Guuleed waa nin ehludiin oo horta nin culimo ah oo caqli badan oo Ilaahay caqli siiyey weeyaan.
Sax, lama doonayo dee caqli.
Xikmad Xigmadna lehoo waxa weeyaan xigmadna leh. Anugu waa nin aan aqaano. Waxaan garanayaa maalin ciid ahayd oo qolyo siyaasiyiinii ay waxa weeyaan meesha garoonka Burco la isugu yimid, ay qolyo ka hadleen oo askartii waxyaabo noocaas oo kale ay ka hadleen, ay waxoogaa askarta yar dhaliileen buu wuxuu yidhi, adeer, askarta intuu qaatay mikrofoonkii, askar haddaad doonaysiin kuwa Ilaahay yaqaanoon qaadiya sigaar cunin, ummadda xaqoodana ilaaliya, annaga hayne miyaad ogoshigiin buu yidhi. Markaasay kala yaaceen.
Lama rabo dee abti, waa gartay. Ninkiiba waxa weerar ku soo qaaday Sac Muraad oo aabihii maxkamadaha dadka uga dhaaran jiray. Wado.
Horta ina Muraadniyaho ninkaasi suu isagoo masaajid oo masaajidada tukan jiray xilligii yaroowe, nin xaafidul Qur'aan u ahaa, laakiin wakti dambe siyaasadani waxaanuu dhex galay oo isagiyo ninkii kale ee Cabdikariim Dhuureed la odhan jiray ee maxaa magaca kale lahaa, nimankaasi markii dambe way iska inxiraafeen oo adugu khalkhal baa iskaga dhacay nimankaas. Marka horta Suldaan Maxamuud Guuleed runtii waa nin ummadda Soomaaliyeed karaamo ku dhaxle, waa nin ciddii taqaana ay runtii ay jeceshahay, waa nin aad u caqli badan oo waxa weeyaan welibana naxariis badan. Anuu aqoon badan baan u leeyahay suldaanku, waana nin culimo ah. Suldaan keliya ma ahe, waa nin culimo oo sheekh oo waxa weeyaan dee muxaadarooyin badan uu galayna anu waan joogay. Nin looga warrami ma ihi horta Suldaan Maxamuud Guuleed, laakiin maanta ummadda Soomaaliyeed baaba waxa hor socdaba dadkii waxa weeyaan xoolaha ahaaya caqligu fooraraya maanta dadkii madax u noqonaya oo loo doonayaa.
Waa gartay, wado abti, wado.
Ee awal hore la odhan jiray xila irmaanayska, kii xila irmaanayskiibaa maanta la rabaa in ummadda la hor keeno. Marka ummadda Soomaaliyeed dib u tumay ku jirtaa, wax dib u tuma la yidhaahdo ayay ku jirtaa. Ilaahay horta subxaanahu watacaala ha badbaadiyo. Taasi waa taa oo suldaanka runtii cid u dhowaan kartaa iyo cid wax ku samayn kartaa iyo midna ma jirto. Muusena isagaaba waktigiisa hadda iska gabagabayahay xaaladiisu. Hadduu Muuse cid wax u qabanayo, wiilkiisan dadka dhameeyey ha ka qabto dadka oo Ilaahay ha ka cabsado. Xil baa saaran, qiyaamaha waa lala xisaabtami. Ummadda dhib badan iyo sixir barar iyo baahi badan baa ummadda haysa, dhib badan baa dadka saaran, si kale ha u fikiro. Horta suldaanka isaga intaasaan leeyahay. Cid reer Burco oo ama reerkaa uu ka dhashay oo maanta dee dad iska yaacyaaca mooyaane suldaanka saldanadiisa iyo beeshiisa imana inay jirtaan uma aaminsani. Waa iska huuhaahun. Taasi waa taas. Midda kale, iyaduna xaggan ninkan hadda la geeyey Awdal, waxa weeyaan Hebel Fanax la yidhaahdo.
Wado, wado abti, waa soo noqonaya, wad.
Isaguna waxaan leeyahay niyahow, ummadda dadku waxay wax ku leeyihiin walaalow iyo waxa weeyaan iyo maxaynu waxaanu way naga dhexeeyaan bay wax ku leeyihin. Waynu garan lahaa Soconood iyo dhulkaas maalinkii dumar baa tuurayay dhagaxa, markii dambena halkay martay xaalad way ogeen, hadda halkay taagan tahay waynu ognahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed yaan la isku laynin, wixii dhintay dhimay, wax dambe inuu inaga dhinto waxa weeyaan diyaar uma nihin. Dadkana dhibka ha laga daayo. War ninkii wax qaadan ee maamulka wax ka qaadan, intaad wax ka qaadato waxa weeyaan dadka muslimiinta dhiigoodu ha kaa nabad galaan baan odhan lahaa. Meeshaana ummaddaasi way kacsan tahay, aad bay u kacsan tahay. Ummaddii Soomaaliyeedna way la socotaa. Ummadda halkaa degan ee reer Somalilandna badankoodii way la socdaan, in yaroo iyaguna iska wareersan mooyaane way la socdaanoo dee Axmaaro cidina ma rabta maanta, oo Axmaaro cidina ma rabta. Midaasina waa midaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu iyagana ugu bishaaraynaynaa ururkii waxa weeyaan xisbigii Barwaaqa la odhan jiray ee uu Abiy samaystay, shalay iyo maantaba shir baa uga socday Addis Ababa. Ururkaasi gebi ahaanba wuxuu diiday badda Soomaaliya inay howlaha in faraha lala galo, gebi ahaanba diiday. Taasina iyaduna dee waddankiibaaba saasa. Midda labaad, nimankii Axmaarada ahaa waddanka waxa magaalada Addis Ababa waxa u jiraan 80 kilomitir bay u jiraan. Oromana sidaasoo kale way uga dhowdahay iyaduna. Khalkhal badan baa waddanka ka jira. Hadda waddankii Kililka Shanaad meeshii la odhan jiray, neefkii adhiga ahaa ee yaraada caawa dhashay lacag baa laga qaadaya. Waxaasina waa dhaqaala darre iyo waddanku markuu burburayo waddooyinka uu mara weeyaan.
Marka horta dadka yacni maanta ku xisaabtamaya Ethiopian meeshan inoo iman oo dhul baanu siinaynaa, halkan ay qabsan, halkan aan usii waxaynaynaa, waa dad aan habeenna jirin. Marka ninka isaguna ciidanka meesha geeyena waxaan odhan lahaa ciidankaanoo dadka ha laga soo celiyo, dadka si kale ha lagu sasabo, si kale ha loo dejiyo ummadda. Laakiin wax xabada haddii meesha xabadi ka dhacdo, gobolkaasi wuu isla waalanayaa un, xaaladuna way farahay ka bixi. Dadkaasi nabadgelyay ku joogaan, nabadgelyadooda ha loo ilaaliyo, yaana la dhibin. Hadday dhibaata meesha ka timaado, maamulkaasina joogi maayo meesha. Aakhirka laysugu imanay xabaddu ka bilaabana waa Gabil. Gebili hadday ka bilaabana Hargeysa way soo gaadhi. Marka taana intaasaan iyadana odhan. Tan Xasan Sheekhna, haddee madaxweynuhu ummaddan isagaa u dhaartay, dalkana isagaa u dhaartay. Kolley jileec badan baa jira oonu dare ummadda Soomaaliyeed ay dareemaysaa. Isagana waxaan odhan lahaa ninkaas haddaad la kulanto waanu ku eegaynaa, haddaad ninkaa hadduu la kulmo dee ummadda Soomaaliyeed iyaguna waxa weeyaan waa inay qaraar ka qaataan. Marka horta waddankan Etoobiya la yidhaha, ninkan Abiya unbaa ordaya ee waddanka iyo dadka meesha jooga cidina kuma raacsana. Nimankii Axmaarada ahaa ee dagaalamaya ee Faano iyo nimankii OLFta isla la odhan jiray ee Oromada ahaa, labada qoloba nin waliba de warxaafadoodkoodii wuu arkay ay soo saareen ummadda Soomaaliyeed dalkooda inaan la taaban. Marka Xasan Sheekhna waxa weeyaan isagaa tan dhigay, sababtoo ah berigii Ina Iley uu joogay ayuu intuu Jigjiga tegay uu ka dhaanteeyey buu dhulkani waa Etoobiya. Maalinkaasaa Xasan la ogaaday inuuna wadani ahayn. Ninkan Abiyin hadalkaa unbuu daba socdaayo, kanaad wax ka ridi kartaa intuuna ku kala kuma imane, kan wax ka ridoo ka saxeexan buu isleeyahay, una suurto geli mayso. Ninkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ahaa waxaa laga sheegay intuu Malase u yimid buu yidhi baddan waxa weeyaan isii magaalada meesha Saylac iyo dhulkan isii buu yidhi, iyo Berbere iyo dhulkan. Wuxuu yidhi dhulkan anu ma bixin karo oo agoon baale buu yidhi, xoolo agoomeedna cidima bixin karto oo beri way kugu dilayaan buu ku yidhi. Marka jaraa'idkii Jumhuuriyad la odhan jiray buu warkaasi ku qoraa. Marka walaalkayow, anoo hadalka soo duuduubaya, waxaan leeyahay nimankaa saraakiisha ana, war dhib iyo dhiig waad soo daadiseen, xabad waad soo rideen, waxaad xidhi karteen waad xidheen, waxaad dili karteen waad disheen. Wax dambe oo intaa ka sii badan ummadda ayaan isku sii dirin. Dhulka intaa hadhaya hadda maanta nabadgelyada aan ayaan dabkana lagu sii shidin. Ummadda nabadda iska hoos joogta, iska xabkaysanaysa, iska baahan ee duruuftu laysanayaan meesha laga kicinin aan carruurta qaadan karaynin.
Beenta ahayd eego waa la isdilayaa meeshana, dadkii lahaa unbaa lahaanaya meel walba. Ninkii dhoofu yimi yay geeradu dhibaysaa, waa garanaysaa Laascaanood sidii laydinka soo xaadhay. Wallaahi oo bilaahi meel walba laydinka xaadhaya. Imikaba waxaan u digayaa xaabadaa laga soo qaaday bari, ila waa xaabe galbeedna laga shidaya iminka. Ee iyagu wax alaale waxay xitay askariga, ninka askariga caadiga calooshiisa shaqaystayaasha, calooshiisa u shaqaystaayo dee wax u yeesha, saasay wada golongolshan yihiin oo gaajo iyo haraad yaa dishay oo kala goosatay. Yaa marka waxay inoo aan inoo saaka aan inoo daliilinaya saaka waan idin soo gelinaya Ciise iyo Samaroon. Waxaan leeyahay ummaddii Soomaaliyeed waa idin dhinac taaganta, dowladdii Soomaaliyeed, dowladdii Jabuuti, shacabkii Soomaaliyeed, shacabkii meel walba saasaa laydin taagan yahay. Waa inaad dagaal ku qaadaan lixdaa gaadhi ee idin soo galay. Yaan imikadaa waagaasi hadduu beriyo yaan gabal dambe ugu dhicin ee badda isku soo sawiraya. Hadalku waa inuu soo gala, waayo waxay horseed u yihiin Amxaarkii. Waa Amxaarkii gudaha waxa meesha tegey, Amxaarkii dabadda yaa loo gacan haadinaya. Midda kalean idiin sheegaya, WorldRemit tiisina waynu ka dardaaranna. Waxaan ku soo gebagabaynayaa saaka oo aan u sheegayaa sidii wacyigelintu ugu socotay ganacsatada Habar Jecle ee jooga galbeed inay ka baxaan oo degaankoodii la tagaan. Imikaba ogaada, ganacsatada Habar Jecle ee galbeed joogtay, ka bax, iskaga bax dhulkaa, dadkii lahaabaa qabsanaya. Haddii hantidiina laydinkala wareego imikaba ma laha gashiyo godobtoona. Ogow, ka guura imikaba, ka guure, waad aragtaan, ka guure. Xasan Shiikhna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, laakiinse daawashadu way fara badan tahay.
Daawashadu way fara badan tahay. Inantii aqoon-yahananta halkaa ka tiri tiri yaanu la kulmin, waynu daawanaynaa. Waanigii ku idhi wakaa ka dabinka booday lagu dhegaysanaya. Meel walba cid baa u joogtee, meel walba dadkan waxba u jooga. Yaa meeshan dadkan waxba u jooga. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah. Marka waxaan leeyahay, waad aragtaan, waxani way ka tagtay, waxani way ka tagtay. Wax Somaliland la yidhaahdo saaka haynaa wallaahi ma jirto. Odaygii Yuhuud oo dee nimankay cidhiiriyeen heego waxbay ka hayaan isne talo, maxay isna daba taageen? Mayna Cigaal waxbay daba taageen. Kaane ayaa waxbuu candadabasayaa imika oo waanu daawanaynaa. Aan u sheego beeshan Axmed Faaraxee la yidhaahdo Maxamed Axmed ee Boorantaa, waa Boorane, Booran, Booran baan la hadlayaa, Booran iyo uraagta reer Binin baan la hadlayaa, uraageyn Booran. Waxaan leeyahay sandaladan waxa Maxamed Axmed ee Axmed Faarax leeyahay ee reerkan lagu yidhaahdo reer badeed iyagii farafaraynaya inankaa yaree dhabarrarasasha lagu dhalay, hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina bahawal dhoobiga u ahaa, isna bahawal siyaasadda dhoobiga uga. Haddii aa qaban weyda oo ninkaa miskiinkaa, ninkaas laba kaadh buu sitaa, kaadhkii Garxajis iyo kaadhkii Habar Jecle buu sitaa. Cawaal Soqal ayaanan odhanay, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Bere Bere, walaashii baa dhashay nin Garxajis oo Habar Yoonis. Waayahay, nimaad sandaladiisa u tegi kartaan maaha. 50 sannadood baa la doortay oo uraagtu ay xigtay saxeexda. Waad arkaysay uraagtii hadday saxeexeedii isleedahay dafir. Axmed Faarax way ka baxday, ogow. Uraagti, uraag waa reer Biniin baan la hadlaya, uraagti way ka baxday. Inkastoo rag caqli badan oo reer Biniina oo yaanan maagina dee raggii maalintii dhowtaba difaacayey ayaa WorldRemitka difaacayey.
Sultan, war salaamaya.
Aad baan kuu salaamayaa. WorldRemit waa la helay, WorldRemit waa la helay.
Dadka ya Sultan.
WorldRemit dadkii oo dhan bay la soo hadlo, way googalgarayaan wixii aad u sheegayso, way garteen. Gaala gaala saa uga soo yaacday bay ahayd.
Sideed gaal baa Naag mise la ay sideed ku tahay baa meeshan leh, iyagaa transaction kale, iyagaa internet kale, iyagaa systemkoo dhan leh, iyagaa lacag kale.
Wallahi saasay yidhahdeen.
Laakiin dee nimankan koofiyadda gaabani meesha Hindiya markay ka shaqeynayaan Hindi bay u yeedhaan. Meesha marka meel walba maca internetka Soomaalida iyagaa leh, qof Soomaaliga bay uga dhigaan aqoontan iyo waxan iyo blog systemkan adduunyada kala wada iyagaa leh. Marka waa kuwan xitaa Ruushka ku cunaqabateeye fast track, fast transactionka waa kuwii ka joojiyey, waa kuwa ka joojiyey waddanka loo yaqaano Iiraan ee aanay waxba ku iibsan karin. Waa systemkan dee markaad adoo jooga gurigaaga aad hadda alaabteeda ka iibsanayse straight away ilbiriqsi lacagtii lagu kala qaadanayo, oo markaad bangigaaga gelisada China markiiba lacagta loo shubayo.
Sax.
Marka systemkaasi ka joojiya waxoo dhan iyagaa leh. Marka aniga Soomaalida waxaan kula talin lahaa, war lacagta aad leedihiin, saxda idinku aad leedihiin ee guryihiina taala ee Dahabshiil lacagta meel kaala aadi maayo, Soomaaliyuna dhex jooga. Odaygan kale
Hormuud, Hormuud, Hormuud.
Soomaaliya lacagta la dhex jooga. Marka waxaa wanaagsan inay lacagta haday cid siinayaan qof Soomaaliya siiyaan baa wanaagsan. Taas waa taa. Ka kale waxa weeye aan raba inaan ka hadlo dadka hanjabaye gamcahu googo'an yihiin, ninkan hadda gacanta aad soo daynaysa iyo
Gacanta go'an tahay.
Kana soo daynaysa hadda hanjabayeen, Ilaahay waxaa ka baryayaa dhulkooda ma wax ka dhacaan gudaha biya la dhacdo. Dadka noocana habraatan hanjabaysa, kuwa xirsi gaaba hanjabayey buuni.
Abti.
Waxaan waa
Abti, abtiyow, abti, abtiyow, anigu waxaan ku hayaa un ninka la yidhahda Buuni, tiisu ta Buuni waa si kale. Ninkan waxa loo haystaa hostage.
Waxbaa laga duuba.
Waxay marka waxaasoo dhan markaynu isku soo xoorino, isku soo ururino, waa koox u baleeday xumaan, waa koox u baleeday dagaal, waa koox aan wax wanaaga lahayn, haba yarate wax wanaaga lahayn. Nin guddoomiye xisbiya oo xasaanadii xisbiga haysta buu wuxuu leeyahay waanu xidaynaa iyo wuu xidhnaa iyo barabagaan iyo been. Qofka saasdaana kale isu dila, laakiin inaad been ku noolaato oo dadka been ku maaweeliso waa wax la yaab leh. Islaanta Sahra waad arkaysay oo u hanjabaysa xildhibaanadii hore ma shiri karaan, suma imaan kartaan, meeshaan idinku soo gelaynaa. Kuwa waa kaaliboorama isku dhaaranaya.